Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa khudbaddiisa Jimcaha ee masaajidka Madiinatu Munawara ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana uu sheegay in laba shay aad ugu diyaar garowdo bisha Ramadaan. Sheekha oo khudbaddiisa si dheer ugu faahfaahiyey faa'iidooyinka iyo cibaadada ku dhex jirta bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ah bishii Qur-aanka Kariimka uu soo degayna oo Laylatulqadrigiina uu ku jiro, waxa uu yidhi:
Walaalayaal, arrinta labaad ee aynu Ramadaan ugu diyaar garoobaynaa waxay tahay inaynu la nimaadno casiimo iyo go'aan dhaba oo aynu kaga hor tagno inuu xumaan inaga dhaco ama gaboodfal inaga yimaado Ramadaan dhexdeed. Inaynu ku dadaallo inaynu niyada culno sida weelka caanaha loogu culo, inaynu qalbiga iyo niyada u culno qaabilidda Ramadaan, oo niyo saalixa iyo niyo dhab ah Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala in la istaagno. Wuxuu nabigeenu yihi calayh isalaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma: ina Allaha kataba alxasanaata wasayi'aat uma bayana dalik. Ilaahay xumaha iyo samaha labadaba waa qoraa, labadabana waa caddeeyey baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Qofka ku hamiyo xasano iyo wanaag ee aan samayn, Ilaahay wanaag buu u qoraa, wanaag dhammaystiran. Qofka ku hamiya wanaag ee sameeya ee la yimaadana waxaa loo qoraa 10 xasano, waa loo laban laabaa ilaa 700 oo laban laab. Qofka xumo ku hamiya ee iska daaya, Ilaahay daraaddii isaga daaya, xasano iyo wanaag baa loo qoraa. Ruuxa xumo la yimaadana xumo keliyaa loo qoraa. Waa raxmatullaahi casa wajal. Sida xasanaadka loo labanlaabay 700 oo goor, haddii sayi-aadka iyo xumahana loo labanlaabi lahaa waa la halaagsami lahaa, manaynaan badbaadneen Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Dulayqa Daliiq ibnu Qays ayaa Abaadar radia allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi: Abaadarow, ii dardaaran. Wuxuu ku yidhi Abaadar: marka aad soomto fataxafad ma statact, intaad karta is ilaali, in alla intaad karayso is ilaali oo soomkaaga ilaasho. Markaasaa saxaabiga Daliiq, taabiciga Daliiq bini Qays raximah ullah, ee ardaygii Abudar ahaa ee Abudar talada weyn siiyey ee dhaxalgalka ah, waxaa la yidhi wakhtigii dambe markuu taladaa maqlay dabadeed, maalinta uu sooman yahay gurigiisa kama soo bixi jirin salaadda marka wakhtigeeda la gaadho mooyaane. Salaadda masjidka uu imanayo iyo gurigiisa waxba umaanay dhexayn jirin, isagoo isilaalinaya oo isleh haddaad shawaaricda iyo suuqaqa u baxdo laqwi iyo waxaa kaa dhici doona waxyaalo soomkaaga waxyeeleeya. Sidaasay dadkii wanaagsanaa u diyaar garoobi jireen, cibaadada iyo camalka la yimaatinkiisana way ku dadaali jireen. Markay la yimaadaanna ilaashadkiisay ku fara adeegi jireen. Waxay ahaayeen qaar ama cibaado sugaya oo u diyaarsan, ama cibaado ku dhex jira, ama mid ay sameeyeen oo ay cibaado ay sameeyeen oo ay la yimaadeen ku foogan ilaashashadeeda. May ahayn dad qafladaysan ama qafladii ay soo gasho quluubtooda. Ilahay waxaynu ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu Ramadaan inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheer, nabad iyo nolol wanaagsan Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Allah inuu inaga yeelo kuwa Ramadaan quluubta u cula, kuwa Ramadaan ay qalbigooda iyo noloshoodaba ay wax ka beddesho, kuwa Ramadaan ay u noqoto jaanis isbeddel iyo jaanis Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu noqdaan oo quluubtooda ay ku dabacdo. Kuwa Ilaahay haynaga yeelo bisha Ramadaan u qaabila sidii Ilaahay rasuulkiisu ay raallida ka ahayn calayh isalaatu wassalaam.